الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب العمرة. Cumrada luqada waxaa lagu yidhaahdaa aziyaara. Wujuubu lcumrati wa fadluhaa, cumrada wujuubkeeda iyo fadligeeda. Wuxuu jasmiyey alimaamu Albukhaari raximah llah cumradu inay waajib tahay, waana mas'ale ahlulcilmigu ay isku khilaafeen wujuubka cumrada iyo wujuub la-aanteeda. Cumradu inay waajib tahay ayay u badan yihiin a'immadu muxadisiinta, wuxuuna yahay qowlka Shaafici iyo Axmed. Xanafiyada iyo Imaam Maalik waxay dhaheen waa tadawuc ee waajib ma aha. Qolo kastaaba marka adilo badan ay daliishatay. Wa qaala ibnu Cumar radia allahu canhuma: laysa axadun, axad ma jiro, ilaa wa calayhi xajatun wa cumra, ilaa waxaa waajib ku ahoo kor saaran xaj iyo cumro. Aharkaas Ibnu Cumar dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: laysa min khalqi illaahi axadu ilaa calayhi xajatun wa cumra waajibataan, waajib buu tilmaamay. Man istataaca sabiilan, ninkii awood u leh, faman zaada shay-an fahuwa khayru wa tatawuc, ninkii wax ziyaadiya oo cumra sunno ah ama xaj sunno ah ziyaadiya waa khayr iyo tadawuc. Wa qaala ibnu Cabaas radia allahu canhuma: inahaa ay alcumra laqariinatuhaa, waa mid la xiriirta, laqariinatuhaa yani qariinatu lxaja, xajkay la xiriirtaa fi kitaab illah. Wa atimu alxaja waalcumra, marka labadoodaba Ilaahay wuxuu amray in la dhammaystiro, waana isku xiran yihiin. Marka sida uu waajib u yahay xajku iyo iyaduna marka waajib u tahay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Maliku can Sumayin mawla Abi Bakr bni Cabdiraxman can Abi Salix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: alcumratu ila alcumra, cumro ilaa cumrada kale laga gaaro, kafaaratun limaa baynahumaa, waxay kafaaro u tahay waxa dhex mara labadaas cumro oo ah dembiyo yaryar. Waalxaju lmabruur, xajka baarinimada lagu dhex sameeyey, laysa lahu jazaaun ila aljanna, ma laha abaalmarin aan ahayn janno Allah subxaana wa tacala inuu geliyo. Baabku wuxuu ahaa wujuubu lcumrati. Xadiidkan marka xaguu ka soo galaa wujuub lcumra? Maadaama labadoodu ay yihiin laba isku xiran oo Ilaahay uu isku xiray oo uu yihi wa atimu alxaja waalcumra, idan marka fadliga xajku uu yeesho iyaduna waa inay yeelato waay marka, wa ilaa xadiidkan nas kuma ahaa fadli ay cumro leedahay. Waxa uu wariyay alimaam Axmed wakayruhu can Jaabir: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Faqiila: ya rasuula Allah, maa biru lxaji? Xajka biriga lagu sameeyaa waa maxay? Qaala: icaamu aطacaam wa ifshaau asalaam, raashinka oo la bixiyo, salaanta oo la fidiyo, waa waxyaalaha uu biriga ku helo xajku. Xadiidka wuxuu tusinayaa cumrada in la soo celceli karo, maadaama ay tahay cumradu dembiyada wax lagu dhaafo. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar: fi xadiidi albaabi dilaalat cala istixbaabi alistikhaari min alictimaar. Xadiisku wuxuu tusinayaa uu daliil uu yahay qofku inuu badso karo cumrada, khilaafan liqowli man qaala yukrahu an yactamira fi sanati akthara min mara kalmaalikiya. Maalikiyada waxay dhaheen sanadkii ah hal mar cumre la ogolyahay. Waliman qaala maratan fi shahri, qolana waxay dhaheen bishiiba hal mar la ogolyahay.
Wastudilla lahum, kooxahaas markaa waxaa daliilka looga dhigay biannahu sala allahu alayhi wasalam lam yafcalhaa ilaa min sana ilaa sana, rasuulku muuna samayn cumrada ilaa sanad ilaa sanad, yacni sanad oo dhan uu hal mar ka sameeyey ee ma soo celcelin. Wa afcaaluhu cala alwujuubi aw inadb, afcaasha nebiguna waa wujuub ama waa nadbi. Marka mar haddii nebiga ficilkiisii uu noqday inuusan sanad hal cumro wax ka badan uuna samayn, idan ma la soo celceli kara bay dheheen. Wa tucuqiba, waxaa arrinkaas looga daba tegey biana almanduuba lam yanxasir fi afcaalihi. Mas'ale muhiima waay. Marka shayga sunnada ah kuma koobna nebiga afcaashiisa, ee sunnadu afcaasha nebigana waa gasha, qowlkiisana waa gasha, taqriirkiisana waa gasha. Dhammaan sunno waaye. Wixii ficilkiisa ku sugnaaday waa sunno, wixii qowlkiisa ku sugnaaday waa sunno, wixii taqriirkiisa ku sugnaadana waa sunno. Marka wixii ku sugnaaday qowlkiisa in lala aado ficilkiisa oo la yidhaahdo ficilkiisii aaway looma baahno. Faqad kaana yatruku shaya wahuwa yastaxibu ficlahu lirafci lmashaqati can ummatihi, waqad nadaba ila dalika bilafdihi fahabata alistixbaabu min gayri taqyiid. Marka waa sunno iyadoon la qaydin oo sanad lagu qaydin ama bil aan lagu qaydin, qof walba intuu samay karo ayuu samaynaya. Dadaa markay xagga tagaan wuxuu ku leeyahay waxaan rabi lahaa abay inaan usoo cumreeyo, hadda meeshaan iska fadhiyaa, ama hooyaday aan usoo cumreeyo. Dad baa waxay leeyihin maya, cumrada hal maraa la ogolyahay. Ma fi ishkaal hadduu hooyadii iska cumreeyo ama abihi iska cumreeyo isagoo meesha iska fadhiyo oo aan shaqo hayn mathalan, maxaa ishkaalaha ku jira? Baabu man ictabara qabla alxaji, ninkii cumraysta xajka ka hor. Yacni qofaa xaj lagu leeyahay mathalan, wuxuu leeyahay cumradan hormarsanaa, sanadka dambaan mathalan xajina, ma fi ishkaal. Qala xadathana Axmed bn Moxamed Abulcabaas Asimrasaar qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana ibnu Jurayj ana Cikrimata bni Khaalid sa'ala bna Cumar radia allahu canhuma can ilcumrati qabla alxaj. Ninkaas Cikrima ibn Khaalid ayaa ibnu Cumar wuxuu weydiiyey cumrada qabla alxaj, faqaala laa ba'sa. Qaala Cikrima qaala bnu Cumar ictamara anabiyu sal l slam qabla an yaxuja, nabigu intuuna xajin wax badan cumraystay. Ayib. Wa qaala Ibraahimu bnu Sacdin can ibni Isxaaq, Moxamed ibni Isxaaq, xadathanii Cikrimatu bnu Khaalid qaala sa'altu bna Cumar milahu mithla alxadiid, xadiidka can ibni Isxaaq qaala xadathanii Cikrimatu bnu Khaalid buu yidhi. Riwaayada hore yaa iska lahay Ibnu Jurayj, waxaa mutaabaceyey Ibnu Jurayj, yaa mutaabaceyey Ibnu Isxaaq, mutaabaco kale waa kana. Marka qala xadathana Camr bnu Cali Alfallaas qala xadathana Abu Caasim Addaxaak bnu Makhlad qala akhbarana ibnu Jurayj qala Cikrimatu bnu Camaar qala Cikrimatu bnu Khaalid sa'altu bna Cumar radia allahu canhuma milahu. Alimaam Albukhaari labadan sanad wuxuu u keenay maxay tahay ciladeedu? Riwaayadii horaa irsaal ka muuqda, riwaayada koobaad oo baabka ayaa irsaal ka muuqda. Irsaalkaasuu rabi lahaa inuu daboolo marka oo uu ka dhigo mutasil. Riwaayada hore irsaalka ku jira waa maxaa? Akhbarana bnu Jurayj ana Cikrimata bna Khaalidin sa'ala bna Cumar. Waxaad moodaa marka in uu xaadiray Ibnu Jurayj markay su-aashu dhex maraysay Cikrima ibnu Khaalid iyo Ibnu Cumar, mana joogin asagoo markaas, ma xaadirin su-aashaas. Markuu qofku ka warramayo marka wuxuusan xaadirin ee macnaheedu waxa waaye irsaal ama inqitaaca jira. Marka riwaayaadka dambe ama labada riwaayood dambe ayaa marka waxay tisiyeen riwaayadan xoogaa irsaal hadduu ka muuqdo, laakiin waaqicu wuxuu yahay Cikrima ayaa wax weydiiyey Ibnu Cumar, kadibna wuxuu weydiiyey ayuu Ibnu Jurayj u wariyey. Maxaa yeele waxaa ku jira riwaayada labaad can ibni Isxaaq Qaala xadathanii Cikrimatu bnu Khaalid qaala sa'altu bna Cumar. Mutasil waayo marka. Waayo Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahy xadathanii Cikrima. Cikrimuhu marka misana isaguna wuxuu wax ka wariyey Ibna Cumar oo wuxuu leeyahay sa'altu bna Cumar. Waxaa kaloo mutaabaceeyey Abu Caasim qaala akhbarana bnu Jurayj qaala Cikrimatu bnu Khaalid sa'altu bna Cumar. Marka labada riwaayo dambe waxay nas ku yihiin itisaal, baynamaa riwaayada hore uu ka muuqday nooc min alirsaal ama inqitaac. Marka labadan riwaayo dambe can Ibni Isxaaq qaala xadathanii Cikrima iyo akhbarana ibnu Jurayj qaala Cikrimatu bnu Khaalid sa'altu, wuxuu u keenay si uu riwaayadii horeeto irsaalka uga bixiyo. Baabun kama ictamara nabiyu sala allahu alay slama, imisuu nabigu cumraystay. Qala xadathana Qutayba bn Saciid qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn Muctamir can Mujaahidin qaal dakhaltu ana wacurwatu bnu Zubayr almasjid, masaajidka nabigaan soo galnay. Faida Cabdullahi bnu Cumar radia allahu canhuma jaalisun ilaa xujrata Caaisha, wuxuu Cabdullaahi bnu Cumar ag fadhiyey qolkii Caaisha oo masaajidka dhinaciisa ku olay. Wa idaa naasun yusalluuna fi lmasjidi salaata duxaa, markaasna dad ayaa masaajidka salaad duxa ku dukanayay. Waxaana muuqata inay jamaaco u dukanayeen oo weliba jamaaco raatibana ay ahayd oo la isugu yimaado. Qaala fasa'alnaahu can salaatihim, markaasaan Cabdillahi bni Cumar waxaan wax ka weydiinay salaada jamaacada ah oo ay laazimayaan oo ay ku dukanayaan masaajidka. Faqaala bidca, bidca wey. Marka salaada duxada fil Asli bidca ma ahe, sunno waayo. Waa maqaam. Maqaamka labaad, axyaanan in jamaaco lagu dukado, yacni marmar, iyadana bidca ma aha. Maxaa yeele nebiga ayaa jamaaco dujiyey Anas iyo yatiimkii iyo Umu Sulaym, Usaama alcajuuz. Mar waxa dhacay ama laba goor dhac waayo. Mawdica bidcadu marka waa maxay? Waa istimraariyada jamaacada ee salaada duxada ah mar walba koox ay tiraahdo jamacan ku dukaynaa masaajidka, halkaas weeyaan mawdica bidcada. Ee asalkeeduna bidca ma aha. Maraad naadirana jamaca in lagu dukado lisababin min alasbaab iyaduna bidca ma aha. Qaala uma qaala lahu Curwa, uma qaala Curwa lahu libni Cumar kam ictamara nabiyu, kam ictamara rasul la sl slam, imisuu nabigu cumraystay? Qaala arbac, afar cumraystay, afar goor qabla alxaj yani. Ixdaahuna fii Rajab, mideed Rajab bayna dhacday. Fakarihnaa an narudda calayhi, waxaan karahaysanay marka inaan ku radino, innakoo og inayna sidaa ahayn, yaan xoogaa min baabi aladab aan iska dayn inaan radino. Muslim wuxuu ziyaadiyey karihnaa an narudda calayhi wanukadibah, inaan dhahno maya, waxaas ma jiraan, yani cumro Rajabna ma jiro. Qaala wasamicna istinaana Caaishata umi lmu'miniina fi lxujra, waxaan maqalnay cadaysiga Caaisho oo qolkeeda ay ku cadaysanaysa, qolkeeda iyo masaajidka derbiga qolka unbaa u dhexeeyay. Faqaala Curwa yaa ummaah, yaa uma almu'miniin, alaa tasmaciina maa yaquul Abu Cabdiraxmaan? Miyaadan maqlin wuxuu sheegay Cabdillaah ibn Cumar Abu Cabdiraxmaan? Qaalat maa yaquulu, muxuu leeyahay? Qaala yaquulu ina rasuula allahi sala allah ly slam ictamara arbaca cumaraatin ixdaahuna fii Rajab. Qaalat yarxamu allahu Aba Cabdiraxmaan, ilahay u naxariiso Abu Cabdiraxmaan. Ma ctamara cumratan ilaa wahuwa shaahiduhu, muusan cumraysan cumro ilaa wuu la joogay nebiga, kama uusan maqnayn Cabdillah. Wama ctamara fii Rajabin qatu, mana cumraysan weligii nebigu Rajab. Marka waxay aada u adkeynaysaa sida uu u wahmiyey Ibnu Cumar oo uu wuxuu hilmaamay isagoo la jooga yuu hilmaamay nebiga waqtiguu cumraystay. Xadiidka marka waxaa ku jira yacni haddii wax la radinayo xoogaa si sahlan oo ludfi iyo ixtiraam uu ku jiro in qofka loo radiyo. Mathalan cay iyo raddi in laysku daro kale waa hayru waarid. Masalada cilmiga un in la tanaawulo oo la yidhaahdo masaladaasu sax ma aha, waa khata waaye, ayaa ku filan.
In mathalan qofka loo gudbo cirdigiisa ama se la dhaleeceeyo ama la caayo, baahi looma qabo. Qala xadaثna Abu Caasim Daxaak bn Makhlad qala akhbarana ibn Jurayj qala akhbarana caطاء can Curwata bni Zubayr qaal sa'altu Caaishata radi allahu canha qaalat ma ctamara rasul slam fi Rajab, weligii muusan cumraysan Rajab. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa yani saxaabiga nebiga aada u laazimi jiray axyaan inay wax ka khaldami jireen oo wax ilmaami jiray, ay wax ka hoos baxayeen. Hal qof oo marka sunnadii nebiga oo dhan kulmi karaa isagu ma jiro, laga soo bilaabo saxaabadii ila alyowm, qofba qaybu un hayaa. Ayib. Qala xadaثna Xasaan ibnu Xasaan Abu Cali Albasri min alcaashira qala xadaثna Hmaam ibn Yaxya bni Dinar Alcawdi can Qataadata qaal sa'altu Anasan radi allahu canhu kam ictamara nabiy sal slam, qaala arbac, afar cumradood. Cumrat lxudaybiya waa cumradii Xudaybiya fi Dilqacda xaythu sadahu lmushrikuuna, waa meeshii ay ka celiyeen mushrikiin. Wa cumrat min alcaami almuqbil fi Dilqacda, cumrana waa sanadkii ku xigay oo bishii Dilqacda dhacday, xaythu saalaxum, waa meeshii uuna kula heshiiyey inuu sanadka dambe cumraysto. Wa cumratu ljiciraana, iyo cumradii maalintii Xunayn uu ka soo laabtay ee Jicraan uu ka soo cumraystay. Id qasama haniimata, haniimata waa mudaaf, mudaaf ileyhigeedii waa xaggee? Xunaynin waayo. Marka mudaafka iyo mudaaf ileyhigaa ficilkaanu soo dhex galay oo uraahu ah. Awgii baa markuu mudaafkii sheegaa shaki galay, markaasuu ficilka shakiga tusinaya uu ku kala fasliyey mudaafkii iyo mudaafu ilayhi. Asalku wuxuu ahaa haniimata Xunayn, id qasama haniimata Xunayn uraahu, saan u malaynaya. Tii afraadaawa marka wuu ka tegey, wuu hilmaamay, Xasaan ibna Xasaana hilmaamay. Sidaa daraaddeeda Bukhaari wuxuu ka daba keenay riwaayada Hishaam ibnu Cabdilmalik oo midii afraad sheegay isagu, baynamaa uu ka tegey Xasaan ibnu Xasaan cumradii afaraad. Qultu, waxaan ku idhi, kam xaja, imisuu xajiyey? Qataada wuxuu leeyay Anas waxaan ku yidhi imisuu xajiyey? Qaala waaxida, hal mar buu xajiyey bacda alhijra, ee ka hor waa xaji jiray nebigu markuu Maka deganaa. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadaثna Hamaam can Qataadata qaala sa'altu Anasan radia allahu canhu faqaal ictamara nabiyu slama, wuu cumraystay, xaythu raduuhu, meesha ay ka soo celiyeen. Cumrata alxudaybiyati waxay ku tacalluqaysaa xaythu raduuhu. Wa min alqaabil, iyo midii ku xigtay oo sanadkii ku xigtay oo sanadkii toddobaad ah, waa labo. Wa cumratan fi Dilqacda wa cumratan maca xajatihi, iyo cumrada xajka la socotay. Qala xadaثna Hudbat bnu Khalid qala xadaثna Hamaam waqaala xadaثna Hamaamu waqaala, yani sanadkii ay la socotaa marka sanadkan hadda soo marnay ay la socotaa oo ahaa can Qataadata can Anas qaala Anas wuxuu yihi ictamara arbaca Cumar fi Dilqacda ila alatii ictamara maca xajatihi cumratahu min alxudaybiya wa min alcaami almuqbil wa min aljicraanati xaythu qasama khanaa'ima Xunayn wa cumrata maca xajatihi. Qala xadaثna Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdi min alxaadiyata cashra qala xadaثna Shurayx bnu Maslamata Atanuukhi min alcaashira qala xadaثna Ibrahim bn Yusuf bni Isxaaq bni Abi Isxaaq Asabiici min asaabica can abiihi Yusuf bni Isxaaq ibni Abi Isxaaq min asaabicati ayضa can Abi Isxaaq Asabiici qaala sa'altu Masruuqa wacaطaءa wamujaahidan faqaaluu ictamara rasuulu sl fi Dilqacdati qabla an yaxuja. Ayb, wa qaal, waxa uuna yidhi samictu lbaraa'a bna Caazibin radia allahu canhuma yaquul ictamara rasuulu lah slam fi Dilqacdati qabla an yaxuja maratayn, laba gooroo xajiyey.
Wa qaala samictu lbaraa yaa dhahaya Abu Isxaaq laba gooruu xajiyey qabla an yaxuja, ayagoo labadii kale aawe. Wuxuuna u tirin mid ma uusan imaan Mako, waa laga celiyey. Midna Dilqacda kuma jirina, Dilxijay ku jirta, waa midii xajkiisa la socotay. Saasuu marka uuna labadaas u tirin. Haddii la wada tirin oo afar, haddii aan la tirin laba, midna xaj la socotay midna loo diidayna waa labo. Baabu cumratin fi Ramadaan, cumro Ramadaan ku jirta. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya Alqaطaan can ibni Jurayj can Caطaa'in qaal samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yukhbirunaa yaquul qaala rasuulu lah slam limra'atin min alansaar, haweeney ansaarta ka mid wuxuu ku yidhi, samaaha Ibnu Cabaas fanasiitu ismaha. Ibnu Cabaas waa magacaabay, magaceedaan hilmaamay. Yaa sidaas dhahaya? Ibnu Jurayj baa ay leeyihiin culamada. Ibnu Jurayj baa hilmaamay. Marka Ibnu Cabaas wuxuu u sheegay magaceeda Cataa, laakiin Ibnu Jurayjaa hilmaamay. Maa manacaki an taxujiina macnaa, maxaa ku diiday inaad nala xajido? Qaalat kaana lanaa naadixun farakibaha Abu fulan wabnuhu lizawjiha. Kaana lanaa naadixun, waxaan lahayn awr aan biyo ku dhaansano, farakibahu Abu fulaan, Abu fulaanaa fuulay, wabnuhu iyo ibnigiisa. Ayib, lizawjihaa wabnihaa, zawjkeeda iyo ibnigeeda ayaa isla fuulay yani. Wa taraka naadixan nandaxu calayhi, awr kaleeto aan biyo ku dhaansanona waa nooga tegey, mid aan marka anugu soo fuulo ma helin waayo. Qaala faidaa kaana Ramadaanu, hadduu Ramadaan yimaado, ictamarii fiihi, cumrayso, fa ina cumratan fii Ramadaana xajatun, cumro Ramadaan ku jirta waa xaj. Aw qaala naxwan mima qaala, ama waxa uu yiri wax lamiduu yiri. Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa ku jira shay in shay lagu shabaho oo isagoo kale laga dhigo haddii bacdulmacaani uu ka shabaho. Ee boqol boqol inay iska shabahaan labada shay laazim ma aha haddii la isku shabahayo. Sababtuna waxay tahay cumradu xajkoo kale ma aha 100% mathalan, oo hadduu qofku cumrayso xajkii waa kaa dhaca lama dhihi karo mathalan, ama haddii uu ku nadaro xaj ee u cumrayso xaj waa kaa dhaca lama dhihi karo. Marka maadaama xoogaa ay iskaga egyihiin xagga fadliga iyo thawaabka ayaa la yidhi xaj oo kale waayo, weliba nabiga lala xajiyo. Ayib, waxaa la mid a xadiidkii qul huwa allahu tacdilu thulutha alqur'aan. Qofka hadduu saddex goor qul huwa la akriyo qur-aankan soo dhameeyey miyuu dhihi karaa? Maya. Laakiin fadligii qur-aanka hadduu dhameey uu ka heli lahaa yaa Ilaahay siinayo. Baabu lcumrati leylata alxasbati wagayriha, in la cumraysto habeenka xasbada iyo keyrkeedba, habeen kale ah. Ayib, qala xadaثna Moxamed bn Salaam Albikandi qala akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed bn Khazim Adariir qala xadaثna Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha kharajna, wax badana soo mara xadiiska, kharajna maca rasuli l slam muwaafiina lihilaali dilxija, faqaala lana man axaba minkum an yuhila bilxaji falyuhila, waman axaba an yuhila bicumratin falyuhila bicumratin, falowlaa anii ahdaytu la ahlaltu bicumratin. Qaalat famina man ahla bicumra wamina man ahla bixajin, wa kuntu miman ahla bicumra, faadalanii yowmu Carafa wa ana xaa'id. Maalintii Carafa ayaa isoo hoosiday aniga oo xayd qabo. Fashakawtu ilaa annabiyi sal slam faqaala urfudii cumrataki, cumradaada iska nac, iska diid, yacni keligeed diid oo ku dar xaj waaye. Marka ee cumradoo dhan iska diid oo ka takhallus ma aha oo xalaal noqon ma aha, ee cumradii xaj kusoo daro. Wanqudii ra'saki, madaxaad intaa burburdo, wamtashidii, shanlayso, waahilii bilxaji. Falama kaana leylatu lxasbati arsala maci Cabdiraxmaan ila Tanciim faahlaltu bicumratin makaana cumratii. Ayib, marka wuxuu tusinaya qofkii cumraysan inuu Maka ka baxo oo xilli uu u baxo. Baabu cumrati Tanciim, cumrada Tanciim laga soo cumraysto. Ayib, qala xadaثna Cali bn Cabdillah qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camrin bni Dinaar anahu samica, anahu waa in loo soo qadaraa si tarkiibka uu noqdo tarkiib saxiixa.
Xadahanaa Sufyaanu can Camrin anahu samica, laakiin meesha kuma taalo. Waa sida qaalada aan ku oolin oo kale, si siyaaq uu sax u noqdo loo soo qadaro. Anahu samica Camra bna Awsin ana Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin radia allahu canhuma akhbarahu ana nabiy sal slam amarahu an yurdifa Caaisha wa yucmiraha min atanciim. Qaala Sufyaanu maratan wuxuu yihi samictu Camran, hadeer laakiin sanadka cancana ku jirta. Samictu Camran buu yidhi, kam samictuhu min Camrin, imisaan ka maqlay yani Camr bni Dinar xadiidkan, yani wax badan uu ka maqlay. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku jira dilaala cala istixbaab alistikhaari min alictimaar. Ayib, waxaa kaloo ku jira mas'ale ah wuxuu ka soo naqliyey alimaam Ibnu Qayim uu kitaabkiisa Zaad lmacaad fi hadyi khayr alcibaad yuu aad wax uga soo naqliya. Marka alxaafid Ibnu Xajar Ibnu Taymiyana waxbuu ka soo naqliya, Ibnu Qayimna aad buu wax uga soo naqliya, mar marna waa waafaqa, mar marna waa mulaaxadeeya. Maalan wuxuu soo naqliyo sida ahlulcilmigu ay ahaa jireen, laakiin dadka gobol ay xasaasiya uga dhegan tahay Ibnu Taymiya hadday maqlaan Ibnu Qayim maqlaan in dhiig ku kaco. Ibnuqayim wuxuu dhex fadhiyaa Fatxulbaari ama Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi Ibnuqayim wuxuu ka soo naqliyey, waxa uu Ibnuqayim leeyahay raximahullah, nabiga inuu intii Maka uu joogay qabla alhijra uu cumraystay lama soo naqlin, bacda alhijratina muusan cumraysan isagoo aan Maka soo gelayn, mana cumraysan weligii intuu Maka ka baxay oo xilliga u baxay, cumro kama soo xiran xilliga ee Maka ma soo gelinin sida dadku hadda ay yeelaan buu yidhi. Walaa habata can axadin min asaxaabati annahu facala dalika fi xayaatihi ilaa Caaisha waxdaha, Caaisha saa samayd buu yidhi. Marka asaga waxay la tahay yani qofkii Maka jooga inuu dawaafka badiyo uu iska daayo inuu cumro u baxo, laakiin alxaafid Ibnu Xajar mulaaxado fiican buu ka daba keenay. Wuxuu yidhi wa bacda an facalathu Caaishatu biamrihi dalla calaa mashruuciyatihi. Marka halkaas ku dhan yahay, mar hadduu nebigu Caaisha u ruqseeyey wixii saxaabi uu sameeyo nebiguna uu sugona khusuusiye ma aqbalaan haddaan nebigu sheegin. Mar haddii marka nebigu uu Caaisho amray inay saas yeesho, arrinkaas wuxuu tusinaa marka mashruuciya, qofkii raba marka bacdalxaji inuu cumrayso waa cumraysan karaa. Qala xadaثna Maxamed بن مثنى qala xadaثna Cabdulwahab بن Cabdilmajid الثقفي can Xabiib almucalim can Caطاء bn Abi Rabaax qaal xadathanii Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma ana nabiy sal slam ahala waasxaabuhu bilxaji, ayay soo xirteen, walaysa maca axadi minhum hadyun gayra الnabiyi sal slam wa Talxa, mid hadyi wadayna ma jirin markii nebiga iyo Talxa laga reebo. Wa kaana Caliyun qadima min alyamani wa macahu lhadyu, Cali waxa uu Yaman ka yimid isagoo hadyi wada. Faqaala ahlaltu bima ahla bihi rasuulu sl, waxaan xarmaday wixii rasuulku u xarmaday. Wa ana nabiya sal slam adina liasxaabihi an yajcaluuha cumratan, nebiguna waxa uu u idmay saxaabadiisa in ay cumro u bedelaan markay Maka imaadeen. Yatuufuu bilbeyti, inay dawaafaan beytka, uma yuqasiruu, kadibna ay tinta gaabsadaan, wayaxiluu, oo ay xalaal noqdaan, ilaa man macahu lhadyu, ninkii hadyiga wada maaha. Faqaaluu nantaliqu ilaa Minan wadakaru axadinaa yaqtuur, waan soo marnay. Fabalaqa nabiya sal slam faqaal low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma ahdaytu walowlaa ana maciya alhadya la axlaltu. Wa ana Caaishata xaadat, Caaisha way xayday. Ayib, xaydku wuxuu ku dhacay maalintii Sarif la joogay, Sarif oo dhowr iyo 20 kilomitr Maka u jirta. Maalin sabtihay ahayd. Maalintii Axadda waxay yimaadeen nebiga saxaabadu Maka, bisha Dilxija ay ahayd 4. Marka maalin sabti ah iyagoo jooga Sarif oo bisha Dilxija ay 3 taha xaydku ku dhacay, waxayna xalaal noqotay maalintii sabtiga ee bisha Dilxija ay 10 ahayd oo yowmu naxri ahayd. Waqti badanoo xaydku hayay. Marka Mise maalmood waayo? Waa ka badan yahay, 12 maalmood. Maalin sabti oo bisha Dilxija ay tahay 10 oo yowmu naxri ah ayay daahir noqotay. Saddexdii Dilxija, maya maya, waa khaldan, 7 waay, 7 waay. Ayib, fanasakat ilmanaasika kulaha gayra annaha lam taduf bilbeyt, laakiin beytka mayna dawaafin. Qaal falama tahurat wa taafat qaalat ya rasuul allahi atantaliquuna bicumratin waxajatin waantaliqu bilxaji? Aniga xaj kalimaan tii cumradii ay xajka ku dartay uma jeedo. Faamara Cabdiraxmaan bn Abi Bakr an yakhruja macaha litanciim, faactamarat bacda alxaji fi dilxija. Wa ana Suraaqata bna Malik bni Jucshum laqiya nabiy sal slam wahuwa bilcaqaba. Caqabada waa jamrat lcaqaba, markii laga soo baxo ayuu la kulmay. Wahuwa yarmiiha ama jamrat lcaqaba isagoo tuuranaya nebiga ayuu la kulmay ninkan. Faqaala alakum hadihi khaasa ya rasuul allah? Yani xajka iyo cumradu inay isu kiin galaan oo mathalan bilaha xajka aada cumraysatiin ama cumrada iyo xajka aad isdhexgelideen oo qiraan ka dhigtiin, ma idinkaa iskale? Yani saxaabadiina miyay arrinkaas ku gaar tahay? Qaala laa, bal lilabad, weligeed saas waa, bal lilabad. Baabu lictimaari bacda alxaji bigayri hadyin, hadyi la'aan. Ee qofka hadduu xaj ifraada xajiyo ee bacda alxaji uu cumraysto, hadyi miyaa ka waajibaya? Maya, hadyigu wuxuu waajibi lahay markii uu cumrada hormariyo. Qala xadaثna Maxamed بن مثنى qala xadaثna Yaxya alqaطaan qala xadaثna Hishaam qala akhbaranii abi qala akhbaranii Caaishatu radi allahu canha qalat kharajna maca rasuli lla slam waafina lihilaali di lxija, faqala rasul sl man axaba an yuhila bicumratin falyuhila, man ahla an yuhila bixajatin falyuhila, walowlaa anii ahdaytu laahlaltu bicumratin, faminhum man ahla bicumratin waminhum man ahla bixajatin, wa kuntu miman ahla bicumra, faxidtu qabla an adkhula Maka faadrakanii yowmu Carafa wa ana xaa'id, fashakowtu ila rasul slam faqala daci cumrataki wanqudii ra'saki wamtashidii waahilii bilxaji, fafacaltu. Falama kanat leylat lxasbati arsala macii Cabdiraxmaan ila Tanciim faardafahaa. Hadalka iyadaa waday awal hore, marka iltifaadaa soo gala hadalkii. Marka ee siyaaqii hore dii lagu socdo maxaa la dhihi lahaa? Ya faardafanii, faardafahaa faahallat, faahlaltu wuu dhihi lahaa siyaaqii hore dii lagu socdo. Faahallat bicumratin makaana cumratihaa, cumradii horeeto ay ka baaqsatay bedelkeedii. Faqada allahu xajaha wa cumratahaa. Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay faqada allahu xajataha wa cumratahaa waa qowlu Curwa ee xadiiskan mudrajuu ku yahay, laakiin bacdu riwaayada fasliyey oo ka dhigay faqada allahu xajaha wa cumrataha qowla Curwa, walam yakun fii shayin min dalika hadyun walaa sadaqatun walaa sawm. Wax arrinkaas ka mid ah oo hadyi ama sadaqo ama sawm uu ka laazimayna ma jirin. Intaas dambena wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar waa qowlu Hishaam. Marka Hishaam iyo maxaan ku idhaahdaa, yani aabihii baa ninba qidco leeyahay. Inta macnaheeduna waxa weeye uu leeyahay Ibnu Khuzayma, cumradii ay ka baaqsatay hadyi kama waajibinin ee qiraanka xaj hadkuu ka waajibay. Cumradii dambeeto oo bacdalxaj ay la timidna hadyi kama waajibinin. Marka waxaan hadyigu ka waajibin waa cumradii ay ka baaqsatay iyo cumradii bacdalxaj. Amaa midii qiraanka laazim waayo qiraanka inuu hadyi leeyahay. Baabu ajri lcumrati calaa qadri nasab, cumrada ajrigeedu waa tuu la egyahay. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Yaziid bn Zurayc qala xadaثna ibnu Cawn can Qasim bn Moxamed wa can ibni Cawn. Ayib, can Ibrahim wa can ibni Cawn xagay ku cadfanta? Xadathana ibnu Cawn ku cadfanta. Wa can ibni Cawn, Yaziid baa laba sanad leh, Yaziid bni Zurayc, Ibnu Cawn, Qaasim ibni Moxamed can Caaisha waa hal sanad. Ibnu Cawn, Ibrahim can Aswad can caaishatana sanad kale waay. Qaala labadaas waayo waa Qaasim iyo Alaswad. Qaala qaalat Caaishatu radi allahu canha ya rasuul allah yasduru nnaasu binusukayn, dadku waxay la laabanayaan laba camal.
Waasdur binusuk, aniguna hal camalaan la laabana. Faqiila laha intadirii faidaa tahurti fakhrujii ila Tanciim faahilii huma atina bimakani kada, walaakinahaa calaa qadri nafaqatiki aw nasaabiki. Shak raawi waay. Marka yani asalka camalka daalkiisa ama nafaqada lagu bixiyaa intay la eg tahay ajarkiisu la egyahay, laakiin marmar Ilaahay fadli buu bixiyaa camalkiioo iska yar inuu ajar badan ka ratibo, sida maalan leylatulqadriga oo kale ajarka uu ka bixiyo yani Ramadaanka oo dhan wax ka badan waayo qiyaamkiisa. Ayib, baabu alcumrati idaa taafa dawaafa alcumra uma kharaja hal yujzi'uhu min dawaafi alwadaac. Qofka hadduu cumraysto oo dawaafka cumrada uu dhammaysto ee Maka uu ka baxo, dawaafulwadaaci ma ka kaafinayaa dawaafkii cumrada? Waxaa la mid ah hadduu qofku dawaaful ifaada dib u dhigo, ee mathalan uu dawaaful ifaadaha intuu sameeyo sacyigana ka daba mariyo uu Maka ka baxo, dawaafulwadaaci maka gudaa? Waa ka gudaya. Cumraduna sidoo kale waa. Qala xadaثna Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala xadaثna Aflax bn Xumayd can Alqasim can Caaishata radi allahu anha qaalat kharajna muhiliina bilxaji fi ashhur lxaji wa xurumi lxaji, iyo xurmooyinka xajka, fanazlna Sarifa, faqala nabiyu sal slam liasxaabihi man lam yakun macahu hadyun faaxaba an yajcalaha cumratan falyafcal, waman kana macahu hadyun fala. Wa kana maca nabi sal slam warijaali min asxaabihi dhawii quwatin, awood maal leh, maal haysta yani alhadyu, falam takun macahum, falam takun lahum cumra, iyagoo cumro maysan lahayn. Fadakhala calaya nabi sl ana abki, faqala ma yubkiiki? Qultu samictuka taqulu liasxaabika ma qulta famunicat alcumra, cumradii waa la ii diiday yani. Qaala maa sha'nuki, oo maxaana kugu dhacay? Qultu laa usallii, ma dukado. Ma dukado maxay intaa macnaheedu? Xaydaa jira. Qaala falaa yaduruki, anti min banaati Aadam, adu waxaa ka mid tahay ilmihii Aadam, gabdhihii Aadam. Kutiba calayki ma kutiba calayhina fakunii fii xajatiki casa allahu an yarzuqakihaa. Xajkaada ku jir, Ilaahay waxa uu mudan yahay inuu kugu irsaaqo oo uu ku siiyo cumro. Qaalat fakuntu xataa nafarna min Minan, waan ahay bay leedahay, xajkay baan ku jiray ilaa aan Mino ka soo baxnay. Fanazalna almuxasab fadacaa Cabdiraxmaan faqaala ukhruj biukhtiki almuxaram, kala bax walaasha xaramka, faltuhila bicumratin uma afruqaa min dawaafikumaa, kadibna kaasoo dhammaada dawaafkiini, antadirkumaa haahuna, halkaan idinku sugaya, yani waa muxasabkiia. Faataynaa fii jawfi leyl, habeenkii dhexdiisaa nimid. Faqaala faraqtumaa, ma faaruqdeen? Qultu nacam. Fanaadaa biraxiili fii asxaabihi, markaasuu amray in la rarto saxaabadiisa. Fartaxala annaasu, dadkii way rarteen, waman taafa bilbeyti, iyo kuwii beytka dawaafay qabla salaati subxi ayay rarteen. Fartaxala annaasu waman daafa maxay yihiin? Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa dhici kara fartaxala annaasu, dadkii way rarteen oo aan dawaafulwidaac samayn, iyo waman daafa bilbeyti, dad hadda ka hor dawaafulwidaac soo sameeyey na way rarteen. Saasaa dhici kartuu leeyahay inuu macnuhu yahay. Oo markaa wuxuu noqonaya uu leeyahay min cadfi alkhaasi cala alcaam, dadka aan weli dawaafulwidaaca sameynaa badan iyo dadka sameeyey. Laakiin wuxuu leeyahay waxaanse u malaynaa in hadalka tasxiif ku jiro oo sawaabku u ahay fartaxala annaasu huma taafa bilbeyti qabla salaati subx, saas inuu yahan u malaynaa uu leeyahay cibaarada yani tasxiif uu ku jiro, saasaana habboon yani. Uma kharaja muwajihan ila almadiina, kadibna waa baxay isagoo u sii jeeda Madiino. Baabun yafcalu fi lcumrati, cumrada wuxuu samaynaa maa yafcalu fi lxaji, wuxuu xajka samayn lahaa oo waxyaalihii muxaramaadka ka ahaa xajka cumradana xaaraami ka yihiin. Afcaasha laakiin way ku kala duwan yihiin oo afcaal ay mushtarak ku yihiinna waa jiraan, mid xajka u gaarana waa jiraan. Qala xadathana Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala xadathana Hamaam bn Yaxya qala xadathana Caطaa'u Qala xadathanii Safwan bnu Yacla bni Umayata, yacni can abiihi, ana rajulan ata nabiy sal slam wahuwa biljicraana. Nabiga ayaa nin u yimid nabigu Jicraana jooga, wa calayhi jubbatun, ninkaas isagoo jubbad qabay, wa calayhi atharu lkhaluuqi, ee markaasna uu kor saaraa barafuun wax ka haray, aw qaala sufratin, wa calayhi atharu sufratin, waa isla barafuun. Faqaala: kayfa ta'murunii an asnaca fii cumratii? Sideed ii amraysaa inaan cumradeyda sameeyo? Maxaa ii amraysaa? Faanzala allahu cala nabiy sal slama, Allah wuxuu rasuulkiisa kusoo dejiyey waxyi aan ahayn maqruu ee ah waxyi gayru maqruu. Fasutira bithawbin, mare ayaa lagu asturay. Wawadidtu, waxaan jeclaystay, anii qad ra'aytu nabiya sal slam, nabiga inaan arko, waqad unzila calayhi lwaxyu, isagoo waxyiga lagu soo dejiyey. Faqaala Cumar: tacaala. Markii waxyiga lagu soo dejiyey ayuu Cumar wuxuu yidhi: kaale haddaad doonaysa inaad aragto nebigo waxyi kusoo degayo. Ayasuruka, ma ku farax gelinaysa, an tadura nabi sal slam waqad anzala allahu lwaxya, isagoo waxyigii uu soo dejiyey? Qultu nacam. Farafaca darafa thawbi, maradii uu nabigu ku daboolay uu kor u qaado darafkeeda. Fa nadartu ilayhi, waan fiiriyey nabigii, lahu qatiidun, isaga oo markaas khuuro leh. Wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi, ka qatiidi lbakri, sida qaalinka geel oo dhuunta laga qabtay ay neeftu uga soo baxday iyadoo ay la socoto yacni dhawaaq aan waadix ahayn oo khuuro u eg oo kale. Falamaa suriya canhu, markii laga gooyey waxyigii, qaala: ayna asaa'ilu can cumra? Kii cumrada wax ka weydiinaya aawey? Ikhlac canka aljubba, jubbada iska dhig. Waqsil athara alkhaluuqi canka, iskana dhaq raadka khaluuqa. Wa anqi sufrata, iska nadiifi sufrada. Wasnac fii cumrati kamaa tasnacu fii xajaki. Laakiin waxaan soo marnay xadiidkan inay ka dambeysay haddii qofku uu isticmaalo intuunan xarmanin diib ee uu xarmado, diibkaas inuu ku baaqi noqdo jirkiisa ama dharkiisa dhib kuma jiro. Taasaa ka dambeyday marka midkan. Ayb, qala xadaثna Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Malik an Hishaam bn Curwata can abihi anahu qaala: qultu lcaaisha radia allahu canha zawji nabi sal sl ana yowmaidin xadiidu sini. Waa soo marna xadiiskan. Ara'ayti qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, falaa uraa calaa axadin shayئa an anlaa yatawafa bihima. Ma u arkaayo qofna in wax kor ka saaran yihiin dembi ah inuusan dawaafin labadood. Faqaalat Caaisha: kalaa, mayay tiri, saad u fahamtee ma aha aayaddu. Low kaanat kamaa taquulu kaanat, aayaddu waxay ahaa lahayd, falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihimaa. Inamaa unzilat hadihi alaayatu fi lansaar, kanuu yuhiluuna limanaata, wa kaana manaatu xadwa Qudayd, ayuu oolaa dhinaca badduu ka xigay Baxrulaxmar, wa kanuu yataxarajuuna an yatuufuu bayna Asafa walmarwa, falama jaءa alislaamu sa'aluu rasul sl dalika, faanzla allahu tacaala: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Zaada Sufyaanu wa Abuu Mucaawiyata, waxay ziyaadiyeen can Hishaam ibni Curwata: maa atama allahu xaja mri'in, Ilaahay uma dhammaystirahayo nin xajkiisa, walaa cumratahu, iyo cumradiisa, oo lam yaduf bayna Asafa walmarwati, aan tawaafinin. Marka waa rukni min arkaani alxaji ama min arkaani alcumrati ah, lagamana tegi karo. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed wala sali slm.